Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha ayaad ka daawanaysaan. Warar xiise badan ayaan idinku haynaa. Xubinta koowaadna waxyaabaha aada u cajiib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaad tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, waayo man laa yashkuru naas laa yashkurullah. Mar walba Ilaah baa mahad iska leh, uma idinka ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich. Xidigo badan oo safkeeda ka mid ayaa lagu soo daray xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka. Ninkii markaasi ahaa macalinkii dhowaan loo dhiibay, isla markaana Hansi ahaa, waxa uu isagu keenay marka xidigo dhowra. Wuxuu soo xushay xidigii markaa Bernd Leno Arsenal, Manuel Neuer oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyo weli Marc Andre Stegen oo Barcelona. Isla markaa muddo dheer maynan arag marka la eego in la isku helo xidigaha xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Weliba xitaa markaasi Ginter oo laga keenay kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayaa markaa liiska ku jira, isla markaana aanu aragnayo. Waxaa ka mid ah ragga markaasi lasoo xushay ninkii Kehrer ahaa, lagu daray Klostermann, oo weliba David Raum, Rudiger iyo weliba ninkii markaasi ahaa Nico, lagu daray Niklas Sule, ku darso Karim Adeyemi. Wiilkan waa wiilka ay ku dagaalayaan kooxaha waaweyn ee Yurub, isla markaana ay ugu wen yihiin kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo weliba xitaa Yurub oo dhan baa isku hardinaya Adeyemi. Marka waa ka Salzburg ayuu isagu kooxdii Haaland ee hore lagu baran jiray ayuu isagu ciyaaraa. Gnabry, Goretzka, Havertz, Uli Hofmann, Kimmich iyo ninkii markaasi ahaa Thomas Muller, Jamal Musiala iyo weliba ninkii Marco Reus, Florian Leroy Sané, Timo Werner iyo weliba Florian Wirtz ayaa markaasi lasoo xushay. Liiskan ayayna noqonayaan xidigaha xulka qaranka wadanka Jarmalka. Kulamada isreebreebka koobka dunida ayaana markaasi ay ciyaari doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal oo Cristiano iyadu heshay, Arsenal CR7 bay helaysaa baa leeyahay. Waa laga yaabay markaasi goodka dunida kubadda cagta haddii lahaa xidig sifaadkiisa le ayay markaa helayaan Arsenal. Weliba aad baa loo amaanaya reer Arsenal. Waxay leeyihin xidiganba haddaan helnay looma noqonayo, waan soo noqonaynaa mustawaheeni, waan heli doonaa oo aan heli doonaa. Maanta haddaan helin, beritor waan heli doonayo. Haddaba mid ka mid a agaasimayaashiisa wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka la yidhaahdo Tomiyasu, waxaa leeyahay 22 jirkan waxa uu la mid yahay ama uu leeyahay rooxda Cristiano Ronaldo. Sida Ronaldo u dagaalayo oo u rabo inuu u muujiyo, u guulaysto, isugu dayo, wax badan sameeyo, si la mid ah ayuu leeyahay baa leeyahay wiilkaasi. Sida kelmaddu macna u leedahay, Tomiyasu waxaa leeyahay ninka isagu waxaa la yidhi nasiibku isagu horta waa cajiib buu yidhi wiilkan, laakiin absolutely waa cajiib. Wuxuuna leeyahay buu yidhi ama xitaa maskaxda Ronaldo sida u rabo inuu u guulaysto ayuu la mid yahay. Marka Arsenal xidig helaysa, waa loo ammaanaya wiilkoodu. Geesta kale, Catalonia waran qurux badnayn ayaa usoo yeeraya. Tusaale, Barcelona oo kale waxaa loo sheegayaa wiilkii Pedri ahaa isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana xaalkiisu uusan wanaagsanayn. Waxaa la tilmaamayaa wiilku dhaawaca kale isagu inuu la soo darsay, islamarkaana ninkan ma sahlana. Pedri isagu waxaa leeyahay dhawaan buu soo noqday, laakiin haddana waxay ku xidhnaan doontaa hadda soo noqoshadiisa kale siduu caafimaadi lahaa. Hore baan idinkugu sheegay xilciyaareedka reer Barcelona, waxaan idin yidhi ninkan intan kulan haddii uu ciyaaray halkan uu sii ciyaarayo, waxay noqon doontaa mid xilciyaareedka dambe ka jeebnaan doonta. Waad arkaysaa marka waa dhowr toddobaad, gaar ahaan 2 toddobaad malaha laba kulan buu isagu soo muuqday baan filaya haddaan qaldanayn. Kulana bedel, kulana markaasi line up marka la ego mid horyaalka, mid Champions League. Marka naadiga kubadda cagta marka Barcelona waxaa lagu leeyahay xitaa Champions League keliya filayaaba haddaan qaldanayn adi meelaha. Macnaha wiilkan dhibtii hore ee soo gaartay xilciyaareedkii hore ayuu tabanaya. Marka hore baan uga hadalnay oo kuma noqonayno. Marka wixii xilciyaareedkii hore aan sheegnay ayaa hadda markaasi naadigu ay maraysaa. Geesta kale, makiinada goolalineed ee Yurub, ninka markaasi loo joojin layahay wiilka Erling Haaland, toddobaadkan ma daawan kareyno. Ninka u dhashay waddankaasi Norway waxaa leeyahay kooxdiisa kubadda cagta Borussia Dortmund waxa uu si cad u sheegay inuu ka maqan yahay, isla markaana uu ka dhaawacan yahay. Haddaba ciyaarta Augsburg ayaa la tilmaamaya inuusan heli doonin fursad uu ugu ciyaaro sababa dhaawac ayaa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan bartiisa rasmiga ee Twitterka inuu soo dhigay qoraal. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibadeeda sharafta iyo weliba taageerayaasheeda kooxda kubadda cagta Dortmund, suurtagali maaha inaan ciyaaro kulanka beritole. Anigu waan dhaawacanahay, sidaas daraaddeed la ima heli karayo," ayuu ku sheegayaa. Qeybna kama noqon karayo saaxiibadeeda midabka maaliyadda Dortmund iyagu difaaci doona. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka marka la eego naadiga Dortmund taariikhda soo maray, waqtigana kuwa ugu fiican marka la eego ayuu ka mid yahay xidigaha weeryahanada dunida kubadda cagta. Firi.
Waxaan kuu sheegayaa horyaalka Premier League waxaa laga diiwaangeliyey dhacdo yaab leh marka la eego in ilaa iyo lix kulan laga ciyaaro Premier League iyo ka badan loo sii socdo, haddana kooxo qaar ay jiraan in ay ilaa hadda wax guul aysan gaarin. Waxaan kuu sheegaya ma hal kooxo, walaa laba maaha, walaa saddex maaha. Waxaan ka hadlaynaa kooxo markaasi aada u waaweyn, weliba xitaa hal guul aan gaarin. Marka la eego kooxda kubadda cagta Norwich City, iyadu waxay tahay koox macquula, laakiin haddana guul inaysan gaarin wax yaab leh marka la eego. Burnley oo macquula, islamarkaana ay adag tahay kulan keliya in laga adkaado, sababtoo ah in lix kulan ay ciyaarto midna aysan guulaysan wax caqliga xitaa qaadan karaya maaha. Naadiga Leeds xilheereedka hore siday ku socota waad ogeed, haddana waxaa lagu leeyahay waxay ka mid tahay liiska kooxaha markaasi madax xanuunka iyo madax wareerka haya, isla markaana aan awood u helin kulan inay guulaystaan. Naadiga kubadda cagta ee markaa Newcastle iyo Southampton ayaa ku jira liiskan. Inta aan kuu soo sheegay, Premier League ilaa hadda waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tire inta in la arko tan iyo 1964-tii naadiyada inay ciyaaraan weliba aysan guulaysan. Wax yaable ayaa lagu tilmaamayaa. Geesta kale, Bayt Almalaki war farxadle baa usoo yeeraya, isla markaana naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya wiilkii ahaa Mendy, wiilka isagu dhaawac buu kaga soo noqonayaa. Bayaan ay soo saartay shabakada markaasi caankana lagu faafiyey AS ee Madrid ayaa lagu sheegay isagu wiilkan tababarka inuu kusoo noqday, isla markaana xaalkiisa uusan saaranayn, laakiin ninkan howlgalkiisa caafimaadida ayuu markaa isagu sii wadanaya, isla markaana keligii buu tababaranaya baa leeyahay. Kulanka soo aadan ma heli doonaa fursad mise ma heli doono, waxay ku markaa caddaan doontaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay ula falgasho wiilkan. Marka waan arki doonaa wiilka Real Madrid iyadoo marka wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsan xillireedkii hore, cajiib buu ahaa. Zizou ragga markaa fursad uu siinaya kuwa kuwaad buu ka ahaa, iska daa kuwa kale iyo meelaha kale, waa number one buu ka ahaayo, cajiib buu ahaa. Marka kama shakin karayn, laakiin hadda waxaa leeyahay muhiim buu u yahay kooxda, laakiin haddana dhaawac buu isagu ku maqan yahay. Markaad eegtid, shan kulan baa lagu leeyahay xilyareedka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay noo cadayn doonaa masiirka iyo waddada uu qabsan doono. Man United way kufaysaa, way fakanaysaa, waa sidaasoo lama leh. Man United waxaan kuu sheegayaa shanta kulan ee go'aamin doonta sida kelmaddu macna u leedahay xilyareedka shayaatiin alxumur, saa baa la tilmaamaya. Fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ciyaari doontaa Sabtida oo 2da bisha Octoobara, maalimada berritole baan ka hadlayaa. Everton bay 1da iyo markaasi waa 2da iyo barka qadar 30 daqiiq waqtiga Geeska Afrika bay la ciyaari doonaan, laakiin haddana Leicester baa ugu xigi doonta Sabtida markaasi marka laga soo laabto kulamada xulalka baan ka hadlayaa. Atalanta bay Arbacada lasii ciyaari doonaan, Liverpool baa ugu xigta iyo Tottenham. Kulamadan afar ka mid a hadday guuldaraystaan, xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Manchester United ma noqon doono mid ubax wadadiisu ku firaashan yahay ama ma noqon doono mid guulaystay baa la tilmaamaya. Keliya waxaad sugtaan xilciyaareed murugo leh oo kooxda kubadda cagta United ay qaadan doonto baa leeyahay haddii intan kulan iyadu aysan guulaysan. Haddaba waxaan ka hadli doonaa islamarkaana markaan aadi doonaa guriga Katalaanka. Sheekada Koeman waxay noqotay musalsal aan dhammaan lahayn, macnaha musalsalkii Netflix oo kale. Kulan kasta waxaad maqlaysaa ama saacad kastaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay bedelaysaa Koeman, waxaa la xiriirinayaa Jurgen Klopp, waxaa la xiriirinayaa Martinez, waxaa la xiriirinayaa ninkii ahaa markaasi ahaa Robert Martinez, ama xitaa markaa ninka kale ee Xavi Hernandez. Waxay ahaayeen magacyo xiriir ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay. Markan waxaan eegi doonaa ninkii Ronald Koeman ahaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay. Midda koowaad, wuxuu isagu sheegay tababarka isagu inay ku jiraan xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona, isla markaana wuxuu yidhi: "Naadigu waxba iima sheegin anigu xilka qaadisteeda. Marka la eego duurnimada ayaan joognaa," buu yidhi, "laakiin subaxnimadii ninkii madaxweynaha isagu kooxda waa yimid, laakiin anigu ma la kulmin," buu leeyahay. "Tababarka baan ku jirna annaga, laakiin maan arkin," buu tilmaamayaa. "Warar badan baan maqlayaa," buu yidhi, "laakiin aniga dhagahayga iyo weliba indhahaygu ma xirna," buu leeyahay. "Laakiin weli waxaan isu arkaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona," buu isagu sheegay. Geesta kale, wuxuu isagu markaa dib dadku soo xasuusinayaa hadal hore u jeediyey ninkii ahaa Ronald Koeman, kaasoo ahaa: "Waxa ka dhacaya dhinacayga anigu waan garan karayaa, waana ogahay," taasoo isagu uu kaga hadlayay naadiga kubadda cagta Barcelona xilka qaadisteeda iyo weliba waqtigii Van Gaal isago ayaa laga hadlayayo, ma dhoweyn Van Gaal. Haddaba Ronald Koeman ayaa markaas isagu markii uu shirka jaraa'id isagu ka hadlay warbaahinta ku yidhi: "Saaxiibadeediio waan xasuustaa," macnaha warbawariyaashii buu ula jeedayo, "hadal Uu isagu hore u yidhi Louis van Gaal. Subax wanaagsan marka saaxiibadeeda warbaahinta buu leeyahay, sidaas buu isagu kaga hadlay. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey Mundo Deportivo ee qorto waxay tilmaamaysaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso isagu inuu noqon karayo ninka la yidhaahdo Tuchel, macalinka kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, kaasoo waqti qurux badan oo isagu malaba ku qaadanaya nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Dabcan warkan waxaa qortay Mundo Deportivo ee ma aha Qays Deportivo wuxuu qoray isagu. Macnaa dadka qaar baa kule iyo maalinba tababaro waad noo sheegaysaa, wixii la sheego waa in lagu sheegaa. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wuxuu ka mid yahay baa ama liiskankii ugu dambeeyey xalaytol Jurgen Klopp baa la sheegay, isla markaana saacadii lasoo dhaafay si weyn lagu celinayay. Markan waxaa leeyahay xidiga macalin Thomas Tuchel, macalinka markaasi xidiga xidigaha tababarayaasha marka la eego, isagu waa ninka cajiibo. Marka Sport waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona marka iskuday bay samayn doontaa oo ku saabsan ninkan haddii ay heli karayso. Markaa cagta Man City ayaa markaasi laga hadlayo Pep Guardiola kulanka adag ee uu la ciyaari doono Jurgen Klopp. Waxaa warbaahinta o dhan dareenkay ku siiyeysaa macalimiintaasi cajiibka iyo weliba ciyaarta ka dhici doonta magaalada Liverpool. Waa mid ka mid a kulamada adag ee aan saalnayn, isla markaa naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa iyadu imtixaan adag u yaallaa si lamida Liverpool. Liverpool kulankeedu ma sahlnaan doono. Macalinka wuxuu isagu sheegay kooxdan cajiib inay tahay, isla markaana PSG ay ku horguul daroodeen, laakiin wuxuu yidhi waxay doonayaan inay ka jawaab celiyaan, isla markaana si wanaagsan bay u ciyaarayaan buu yidhi. Waxay haystaa xidiga cajiiba, kooxda ugu fiican Yurub, waa koox adag buu yidhi. Toddobaadkii hore Chelsea bay la ciyaareen, si cajiiban marka iyagu u ciyaareen buu yidhi, laakiin wuxuu isagu qabaa in City ay tahay koox cajiibo aada u fiican. Markaasi keliya waxaan doonaya inaan guulaysana buu yidhi. Gesta kale, shabakada caanka ah ee Mirror ee waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa imtixaan adag inuu horyaallo ninka cajiibkaa, wiilka lagu magacaabo Maxamed Salaax. Wuxuu yidhi tiri shabakadaasi, Salaax isagu wuxuu noqon doonaa shumac ka ifaya kulankaas, islamarkaana waa mid ka mid a xidigaha la sugayo, goolal fara badan ayuunu dhaliya xilheereedkan, wuxuuna doonayaa isagu inuu sii dheeraysto. Markaa kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka markaa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u degayaa ninka la yidhaahdo Donny van de Beek. Ninkan waxaa la tilmaamayaa isagu xaalada wanaagsaneyn isagu inuu ku jiro, isla markaana ninkan ayaa dhowaan sameeyay tallaabo aan qurux badnayn, saameyna ku yeelan karayso waayihiisa kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan baa xanjo inta uu soo rogay soo qaatay ninka markaa Solskjaer oo xidigo bedelaya, isla markaana kuwa garoonka kasoo saaraya, kuwo kalena isku dayay inuu geliyo, isagu uu ku tuuray ninkan. Isla markaana tallaabadaasi warbaahintii o dhan ba si weyn bay uga hadashay, mana ahayn wax sahlan marka la eego. Nadiga kubadda cagta United marka way u digaysaa Donny van de Beek. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa ninkii Ronaldo isagu inuu la hadlay Ole Gunnar Solskjaer, isla markaana uu ku yidhi asluubtaada ciyaareed wax ka bedel si adigu aad u guulaysato. Sidaas buu isagu u sheegay mar uu ka hadlayay. Geesta kale, ogsoonow, superka Manchester United badbaadiyey isagu ma aha Ronaldo walaa Bruno walaa xitaa Pogba walaa Telles walaa Greenwood. Kulamadii ugu dambeeyey markaad aragtay naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa lagu leeyahay xidiga Jesse Lingard saameyn weyn buu ku leeyahay. Marka aad eegtid kulankii markaa ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta United ciyaartay, isaga ayaa ahaa goolkii caawiyihii. Waxaa jirtay fursad kaloo cajiib ahayd isaga gool uu dhaliyay kulankii West Ham, sababna uu ahaa guushii saddexda dhibco. Marka la eego kulamo kale, waxaad aragtay muhiim inuu ahaa. Macnaha ninka markaasi isagu Jesse Lingard laba goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Ronaldo shan waa dhaliyey, laakiin waxba ma caawin marka la eego. Pogba kale toddoba caawin buu leeyahay, laakiin waxba ma dhalin. Bruno kale afar caawin buu leeyahay, afar gool buu leeyahay, laba caawinna waa leeyahay. Marka nadiga kubadda cagta Man United, ninka markaas Jesse Lingard aad baa loo amaanaya. Marka xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.